Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu haynaa barnaamijka gebi ahaantii weerarka Israa'iil ay ku qaaday markii labaad maantay ay ku celisay meelo kala duwan oo Yeman ka tirsan oo uu ku jiro eeraboorka caalamiga ee magaalada Sanca. Haddaba khasaaraha ay geysatay Israa'iil inta uu la egyahay waxa laga qoray, afhayeenadeedu waxa ay sheegeen, Netanyahu maxkamad lahaa, maxkamaddii ka soo cararay oo inuu daawado u yimid diyaaradihii halka ay ka yimaadeen oo ay kasoo weerar tageen, khariidadii telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey goobaha weerarku ka dhacay iyo halka ay diyaaraduhu ka soo galeen, khubarada oo uu ku jiro General Fais Adduweri waxa ay ka yidhaahdeen xaaladaas. Gebi ahaan barnaamijkeenna weerarkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa, iyo Xuutiga iyaguna waxa ay ka yidhaahdeen markii labaad Israa'iil weerarka ay ku soo qaaday. Sheekooyin xiise leh ayaa ku hoos jira barnaamijkan iyo weerarkaas iyo goobaha ay weerartay waxay ahaayeen Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho warbixinadan oo dhammaystiran. Qaybta hoose ee fariimaha ama commentiska waxaan kuu soo dhigi doonaa linkiga toos kuu geynaya barnaamijkan oo dhammaystiran oo aad daawan doonto. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.